Shiiku Masjid Shifa, waxaana markaa dhammaanba xirmay waddada, iyadoo wax gaadiida aysan ku jirin saad arkaysaan, laakiin ay xireen oo keliya dad aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo markaa iyagu ka soo qayb galay salaadda janaasada ee shiikha. Dhinacan kale ayaa lagu wadaa in shiikha salaadda janaasada mar labaad lagula tukado, kadibna lagu aaso qabuuro halkan ku yaalla oo shiikhu la sheegay in horay uu uga dardaarmay. Culimaa'udiin fara badan ayaa ku sugan goobta, kuwaas oo markaa iyagu halkan u yimid inay ka qayb galaan salaadda janaasada ee shiikha. Waxaana markaasaad kaamiradda ka arkaysaanba ay dadkan yihiin dadka ugu badnaa, iyadoo tan iyo xalay markii geerida shiikha lasoo sheegay ay culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay aad u imaanayeen halkan iyo gebi ahaanba guriga shiikhu uu markaa ku geeriyooday. Telefishinka Universal ayaa toos ugala socon doontaan hadduu Eebba idmo muuqaalka iyo guud ahaanba qaabka ay u dhacdo salaada janaasada ee shiikha iyo guud ahaan aaska oo hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay socoto. Waxaana markaasi goordhow la filayaa in meydka la keeno, kadibna halkan lagu aaso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي u naxariisto sheekheennii, adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig, oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeenna Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo. Akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay. Qaraabanimada ka sokow, dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn. Adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa inaa quntina laydinka rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin, dad badan oo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis, oo kulli uu ku xiraay, ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnaayo, Ilaahay idankiisa. Waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culummadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadkii waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo loo zaad qaato meesha loo socdo oo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamal asaalix waaye, in looga faa'iidaystaa la rabaa, loo soo duceeyey sheekha. Marka hadal badan hadda meeshaan munaasab ma aha, laakiin fadligiisa waa la wada yaqaanaa Sheekh Ismaan. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka waa isaga wada tacsiyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu alguruur. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wa nacuudu billaahi min xaali ahli naar. Maanta oo maaragtay yoomu sabti ah, Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raxmaddiisa Ilaahay u tegey oo Ilaahay uu oofsaday shiikhayni jaliilka ahay, caalimka ahay, caabidka ahay, callaamka ahay, qudbiga zaminka ahay. Maanta adduunka caalamka dhammaantiisa waxaan shaki nooga jirin inuu qudbu zamaan ahay sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaanno, magaalada Muqdisho ayaa Ilaahay ku oofsaday. Waxay ila tahay inay qaniyun cani taxriif uu yahayoo shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdulilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamo hadduu leeyahay, tii Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay midda ugu weyn ah zaminka maanta la joogo. Maxaa yeele waxaaba ku tusaayaba sharafta iyo maqaamka uu leeyahay, nisbada uu iska leeyahayoo intaasoo culummo waaweyn oo ajillaa oo caalimiin ahoo mashaahiira inuu ku abtirsado, asaguna dhaxalkoodii ou qaatay, intaasna uu dacwada iyo diinta Islaamka fidinteeda ku soo jiray. Wuxuu shiikh u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdulilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Marka alxamdulilaahi, sheekhayna Ilaahayaa oofsaday, meel khayr badan baa Ilaahay u waday. Intaas wax ka badan oo la dhahaya ma jirto. Soomaaliya haddaan nahay, dal iyo dibad meel ka soo joogna, maanta aan u soo ducayno asagoo maaragtay waxaa la yidhaha alkaamilu yaqbalu alkamaal, kaamil ayuu Ilaahay ka dhiga, laakiin kamaal waa aqbalayaa. Marka inshaa Allahu tacaalaa waxaan leenahay Ilaahay beddelkiisii Allahana siiyo, qalbigayna ku mataal wax beddeli karaa la arkaa, laakiin Ilaahay u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo Ilaahay owliyadiisoo saalixiina oo waxna asaga ay dhaleen, waxnuu wax ka soo bartay, waxnuu la soo samintamay ayuu la soo joogay, Ilaahayaana asaga ku beddelay. Haddana Alla waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maqaamkiisa Ilaahay noo waariyo oo in shaa Allahu tacaalaa culummadii Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay badiil ay u noqoto. Asagana waxaan ugu duceeyaynaa Soomaaliya oo dhan annagoo lisaankooda ku hadlayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannaat firdowsa uu geeyo, Ilaahay qalbigeenna uu dejiyo, Ilaahay sabar uu naga siiyo. Maaragtay inti muslimiinahoo maqashay intaan soo gaari karin iyo intii maanta soo gaartay na in shaa Allahu tacaalaa ducadooda iyo dadaalkooda iyo juhdigooda waa ku mahadsan yihiin. In shaa Allahu tacaalaa ma dhahayna shiikha taariikh heblo maalin heblow ow dhashay saasay ahayd, ma u baahna, maxaa yeela waa ghaniyun cani tacriif weeye. Keliya waxa weeye maanta oo taariikhdu ay maaragtay bisha oo sannadka cusub oo maaragtay hijriyada ay tahay 14 ay tahay, taariikhduna ay tahay 1446 ay tahay, iyo midda miilaadiyadoo ayaduna 20a oo ayaduna bishii toddobaada 2024ta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday sheekhayni jaliilka ahaay oo weynaay, Ilaahay agtiisa ka weynaay. Cid maanta qalbigeeda iimaan uu geliyo Sheekh Cismaan Xidig ayaa saasa amba xag uun maaragtay adduunyo ama xumaan ictiqaadaysoo iimaan ku jira maanta ma jirto.
Qofkii iimaan Ilaahay ku shubay waxay ictiqaadinaysaa inuu ahlullaahi uu ahay, owliyada Ilaahay oo abraarta ahaa oo waaweyn. Zamin walba Ilaahay ka khaalib weeli maayo dad wanaagsanoo saalixiina ilaa qur'aankaasu uu taagan yahay ee qiyaamadii ay ka dhowaanayso. Marka in shaa Allahu tacaalaa firdowsaan u rajayhaynaa, aclaa faraadiyad shirjinaad Ilaahay idankiisa in shaa Allahu tacaalaa. Saas ayaana ku macasalaamayhaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan nafteenna iyo muslimiinta guud ahaanba iyo sheekha ahalkiisa, qaraabadiisa, dalabatulcilmiga, axbaabta sheekha dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid sheekheennii caalimka ahaa, murabbigeenna ahaa, ashaykh alcallaama ashaykh Cuthmaan Xidig, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, wajacalahu allahu muraafiqan lirasuuli almustafaa sala allahu wasalam wbaaraka calayhi fii jannati alfirdows. Sheekha run ahaantii waxa weeye wuxuu meeshan ka baxay jebel ka mida buuraha cilmiga ayaa meeshii ka baxay. Waxa uu ahaa rugni, tiir weyn oo ka mida tiirarka Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliya u nool ayuu sheekhu ahaa. Laakiin naf walibaahi waxa ay leedahay wakhti. Marka sheekha wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sheekha runtii in kasta uu sheekhu uu geeriyooday, laakiin muddo badan wuxuu ku dhex noolaan doonaa quluubta ummadda muslimiinta ah ayuu ku dhex noolaan doonaa. Maxaa yeelay sheekhu ummadda muslimiinta waxa uu uga tegey turaah cilmi ah iyo dhaxal cilmiyeed aad u fara badan ayuu uga tegey, oo ilaa yowmina haadaa xalaqaadka masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda lagu daraasaynayo ayuu uga tegey. Dhaxal cilmiyeedkaas oo ku dhowaad 50 kitaab ah oo ummadda dhaxal u noqon doona ayuu sheekhu ummadda uga tegey. Sheekha runtii waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sheekha taqwada ee alla kacabsiga iyo suhdiga iyo salaamatu sadriga, qalbigiisa oo ahaa runtii qalbi waasica oo ummadda dhan u furfuran inuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa sheekha inuu xambaarsanaa humuumul umma, ummadda xanuunyadeeda dhan iyo walbahaarkeeda ummadda inuu la xanuunsanayey, ummadda dhibaatada ummadda haysta inuu sheekhu la xanuunsanayey, in hammigiisa uu aad u sarreeyey oo uu jeclaa ummadda dhan in diinta uu gaarsiiyo, ummadda dhan inay Ilaahay ay ku xirnaato. Humuumtaas ayuu sheekhu u xambaarsanaa. Waxauna hadda uu sheekhu ka tegey in ka badan 30 kitaab oo runtii qalinka uu ku waday oo uu doonayay inuu dhammaystiro, laakiin weli aan dhammaanin, oo qaarkoodna sheekhu uu aniga iyo jamaaca aan ku jiro uu nagala dardaarmay inaan dhammaystirno, oo uu ka mid yahay kitaab weyn ee siiro ah oo ilaa 10 mujallad gaaraya ayuu aniga iyo culimmo kale nagala dardaarmay inaan kitaabka maaragtaahay dhammaystirno. Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amhaashiisa ummadda Allaha ku badiyo. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وإنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، وكل نفس ذائقة. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto sheekhayni weynaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, haddana aan joog.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu ah Cabdisalaan Macalin Maxamed Cumar, waxaan u tacsiyeynayaa Sheekh Cismaan Xidig. Ilaahay raxmaanka ha u naxariisto. Wuxuu ahaa caalim buuxa oo cilmiga door weyn ka qaatay.
Ayuu ahaa. Marka insha Allahu waa in loo duceeyaa caalamka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, caalamka daafihiisa kala duwan. Waa in shiikha loo duceeyo. Waa in waxa weeye qof kasta oo diinka yacni u soo shaqeeyana sidaasoo kale ayaa macnaha in lagu soo duceeyo ay habboon tahay. Nin wuxuu ahay yacni culumta aad iyo aad baac weyn ku leh ayuu ahaa. Nin wuxuu ahay yacni akhrin culumta inuu akhriyo iyo inuu tasniifaba, macnaha yacni labadaas dhinacba uu yacni shaqadiisu aad ugu badneed. Caalim weyn ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray, culammadu waxay dhahaan macnaha mowtul caalami, mowtul caalimi ka mowtul caalami ay dhahaan. Macnaha caalim dhimashadiis waxay la mid tahay caalamka dhan oo dhinta ayay la mid tahay. Marka waa u tacsiyeynaa ahalkiisa iyo qaarabihiisa dhammaan, u tacsiyeynaa Soomaaliya o dhan, waa u tacsiyeynaa caalamka o dhan, waa u tacsiyeynaa dal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadkan ay wada yaqaaniin shiiqa waa shiikh soo halgamay muddo 2 bil ah. Shiiqa waa wajacsanaay, inta kale waa wajacu ka socon karo, laakiin labadan bil u dambaysay Allah naga sabar siiyo. Marka shiikhayna malasoo koobka taariikhdiisa, dadka wax soo baray, taaliifaad badan oo leeyahay, rasuulka khayr khalqillah siirihiisoo ka warra oo soo sanafay, wax badan oo shiiqoo soo subiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaan joognaa geeridii sheekhayna Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Xidig, oo dadkan ay wada yaqaaniin. Shiiqa waa shiikh soo halgamay, kitaabka Ilaahay soo faafiyey, cilmiga dadka soo baray, dariiqada soo faafiyey. Muddadan dambena shiiqa wajac ayaa haayey. Muddo 2 bil ah shiiqa waa wajacsanaay, inta kale waa wajacu ka socon karo, laakiin labadan bil u dambaysay ayaa shiiq wajiciisa oo xoogaa soo darnaaday. Maantana marka xalay oo sabti ahayd, leylada sabti ahaydna ayaa marka wajciisa oo dhagariisa oo ku dhammaatay, wajciisa meesha ku dhantay oo xalay uu geeriyooda shiiqa. Allah naga sabar siiyo. Marka shiikhayna malasoo koobka taariikhdiisa, dadka wax soo baray, talaamiiddiisa buduuna kalla macaani waaye, dad aan la gaari karin waa sheekha dadka wax soo baray, dad oo aad u tiro batan waaye. Dariiqada waa soo faafiyey shiiqa, shiikh oo soo halgama waaye. Musanafaadou leeyahay, kutub badan oo sanafay, taaliifaad badan oo leeyahay, rasuulka khayr khalqillah siirihiisoo ka warra oo soo sanafay, wax badan oo shiiqoo soo subiyey, taaliifaadkiisa waa noo badan yahay. Marka shiiqa waxaan leenahay maanta Allah u naxariisto, dardiris calaala ka dhigo. Maxaa yeelay shiiqa meelo badan lagu duceeyey. Ilahi raxma alaa sheekhi Cuthmaanan min rijaalillaahi. Marka dad badanaa soo duceeyan shiiqa. Shiiqa Allah u naxariisto. Wasalaam.